Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu maanta dhowr goobood ka booqday dowladda deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha ugu horreyn lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, Garaad Wiilwaal International Airport, ayaa waxa uu booqday dhowr goobood oo ka mid ah magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu booqday dhakhtarka takhasuska ee Sheekh Xasan Yabare ama Referral Hospitalka Jigjiga, kaasi oo la tusay dhismayaal cusub oo lagu soo biiriyey hosbitaalka, kuwaasi oo ay sheegeen maamulayaasha hosbitaalku inay fududeeyeen adeega uu bulshada u fuliyo dhakhtarku. Dhanka kale, bulshada deegaanka ku nool, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa waxay cabasho weyn marar badan ka muujiyeen adeega uu bixiyo hosbitaalkan korka uun laga qurxiyey. Dhacdooyin argagaxle ayaa hosbitaalkan ka dhacay, waxaana ku nafwaayey si dayac iyo darxumo ah dad badan oo ka soo jeeda deegaanka. Waxay dhagaheenna iyo indhaheennuba qabanayeen dhowr muwaadin oo manqas lagu dhex iloobay, kuwo si xun loogu diray dawada koomada ama suuxisada oo aan soo noqonin ka badan dhowr iyo toban sano. Hosbitaalkan ay dadka deegaanku ka cawdaan ayaa waxaa aada u bogaadiyey bilicda iyo quruxda korka lagaga xardhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sii dhaafay dhanka magaaladaasi Goday oo uu tegay mar hore kana dhagax dhigay garoonkan Ugaas Miraad Layli oo magaalada Goday dib looga dhisay. Magaalada Goday ayaa waxay lahayd garoon hore, kaasi oo aan qalabaysnayn, macmal ah, una dayactirnayn ama casriyeysnayn sida midkan haatan loo dhisay magaalada Goday. Waxaa xusid mudan magaalada Goday, magaalo aan ka fogeyn waa Qabri Dahare, in horaan looga dhisay garoon casri ah oo kan oo kale ah, isla mar ahaantaana isla xukuumaddan Abiye iyo horjoogaheeda Mustafa Maxamed Cumar ee magaalada Jigjiga ka arrimiyay ay xanibaad ku soo rogeen ama bandow saareen. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabri Dahar ee Qabri Dahar Airport ayaa waxa uu adeeg bixin siinayay dadka magaalada Qabri Dahar ama gobolka Qoraxay oo 10 degmo ka kooban gobolka Wardheer iyo dadka kasoo gudba xuduudaha min Somaliland ilaa Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug, kaasi oo xuduud uu la leeyahay gobolka Qoraxay. Waxaa loo joojiyey sabab aan la shaacinin. Abiy Axmed Cali ayaa waxaa la socdo raggii mas-uuliyiinta sirdoonka iyo baalashii uu ku duulayey ama taageerayaashiisii uu ugu horeeyo ninka uu ku wareejiyey sirdoonka qaranka waa Ridwaan Xuseen. Waxaana la tuhmayaa ama la tibaaxayaa oo ay sheegayaan wararka suuqa ku jirayay in Abiy Axmed uu safar dhulka ah ku booqan doono maamulka Somaliland uu heshiis beenaad hore ula saxiixday, kaasi oo khuseeya arrimaha badda. Abiy Axmed Cali ayaan la saadaalin karin waxa ka suurtoobi kara, laakiin xoga hoose oo aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in Abiye iyo Muuse Biixi Cabdi ay mar kale safar dhulka ah ku booqan doonaan aaggii lagu wada hadlay ama heshiiska lagu saxiixday. Midaasi ayaa noqon karta faragelin qaawan oo meel fadhiisa tidhi midii hore ee afka ahayd ee Soomaaliya ay ka dhawaaqaysay. Abiy Axmed Cali ayaa dhowr jeer waxa uu war ku soo saaray ama ku booriyey in madaxda dowladda deegaanka Soomaalida ama dadka ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida ay iyagu badda qabsadaan, maamulaan lana wareegaan. Waxaana khudbad uu dabayaaqadii sanadkii hore kaga hadlayay arrimaha badda uu ku sheegay xaq ma aha in Soomaalida Itoobiya keliya ay bad la'aan noqoto. Ugu dambeyn, Abiy Axmed Cali oo booqday dhul beereedka webiga Shabeelle ee magaalada Goday ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu soo dhigay deegaanka Soomaalidu waxa uu leeyahay dhul beereed ka badan 10,000 ka badan 10 milyan oo hektar. Ugu yaraan 2.5 milyan oo hektar ayaa sanadkii laba jeer wax laga soo saaraa. Intaan deegaanka Soomaalida hormarino ayaan xaqiijinaynaa dib u curashada dalka Itoobiya. Dib u curashada dalka Itoobiya ayaa waxaa ku soo celceliya Abiye iyo sistamkiisa, waxaana laga wadaa Itoobiya mid ah oo maamul dhexe leh, taasi oo qoomiyad qoomiyad iyo juqraafi midna uuna kala xidhin. Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu wadaa dib u curasho mar walba afkiisa ka soo yeedha, taasi oo Oo lagu fasirto inay tahay in deegaanka Soomaalida ay ka arrimin karaan madax ka soo jeeda qowmiyadaha kale, sidoo kalena horjoogayaasha Soomaalida ee maqaarsaarka ah la geyn karo meelo kale ama deegaanada kale. Dib u curasho haddaad maqasho waa nin wixiisa lala leeyahay. Dadka Soomaaliyeed wuxuu Ilaahay makansiiyey dhul ballaadhan oo qani ah, kaasi oo leh dhul beereed, macdan, shidaal iyo weliba waxyaabo kale oo muhiim u ah wax soo saarka bini'aadamka. Dhanka kale, ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa xalay howlgal culus oo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu beegsaday dadka ka soo jeeda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada. Maamulka Puntland ayaa bilaabay inay dadkan ka ururiso magaalada, waxaana lagu soo xirxiray saldhigga dhexe ee magaalada, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso. Inta badan dadkan oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falalka amni darre ee ka dhaca halkaasi ayaa laga soo qaqabtay wadooyinka magaalada. Mas-uuliyiinta maamulka ayaa sheegay inay qorsheynayaan in dadkan Itoobiyaanka ah waddankoodii dib loogu celiyo, maadaama ay tahriib ku soo galeen Puntland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa dadkan Oromada ah ay kusoo qulqulayeen gudaha Soomaaliya, waxayna degeen dhowr magaalo oo waaweyn oo ku yaala dalka. Howlgalkan ka bilowday Puntland ayaa si weyn looga dareemayaa, iyadoo baraha bulshada lagu baahiyey sawirada dad Itoobiyaan ah oo gacmaha la isugu xidhxidhay, kaasi oo lagu sii wado saldhigyada biliiska. Boosaaso ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay weeraro abaabulan iyo qaraxyo, kuwaasi oo lala beegsanayay ganacsiyada ku yaala magaaladaasi oo ah magaalo xeebeed ganacsiga ku caanbaxday. Dhanka kale, waxaan xog idinka haynaa ninkii shabaabka ahaa ee toogashada ku fuliyey xerada General Gordon. Shaki xooggan iyo su'aalo ayaa ka dhashay weerarkii toogashada ahaa ee habeen hore ka dhacay xerada General Gordon, kaasi oo ay mas-uuliyaddiisu sheegtay kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaal adag kula jirta dowladda Soomaaliya. Toogashadan ayaa waxaa fuliyey askari ka tirsanaa ciidanka lagu tababarayay xerada ay gacanta ku haysa dowladda Imaaraadka, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Xasan Maxamed, isla markaana Al-Shabaab ka soo goostay 2021-kii, kadibna mar dambe qortay ciidamada. Askarigan ayaa toogasho ku dilay saraakiil sarsare oo isugu jira Soomaali iyo Imaaraad, waxaana ka mid ahaa Maxamed Almansuuri oo ahaa sarkaalkii haystay xerada oo dhan. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsan saraakiishii hore ee NISA ayaa bixiyey xog ku aadan sida Al-Shabaab ay ugu suuro gashay inay soo dhex gasho xerada General Gordon. Sideedaba meel ay argagixisa ka dagaalamayso way dhumaalaysataa, dadka ayayna ku dhex jirtaa, waxaa waaye dariska ayay ku dhex jirtaa, ayuu waraysigiisa ku sheegay korneylka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kooxdan ay muddo dheer ka shaqaynaysay arrintan, islamarkaana ay samaysay diyaargarow dhanka sirdoonka ah, kaasi oo u suurtageliyey. Shabaab muddo dheer ayay arrintan u kuurgalayeen, waxa ayna sameeyeen u diyaargarow dhanka sirdoonka ah oo ay ka dhex wadeen qaabkii ay u dhexgeli lahaayeen Imaaraadka. Laakiin taxadar ma ahan in qofka damaanad la weydiiyo, waxaa jira qalab yar oo dhaqdhaqaaqa uu qofku wado lagu ogaado iyo waxa uu wado, waana sahlan tahay, ayuu yidhi Macow. Waxaa kale uu yidhi ninkan waa lasoo dhexgalay, waana lagu dhex jiraa ciidanka iyo hay-adaha kale ee dowladdaba. Korneylka ayaa ku taliyey in baaris lagu sameeyo kiiskan ninkan weerarka fuliyey, maadaama sida uu ku soo galay ciidanka laga ogaan karo damaanadda iyo dadkii soo qoray. Qaabka uu ninkan ciidanka ku soo dhex galay iyo ogaan la'aanta dadka soo qoray ninkan wuxuu ahaa ayaa loo baahan yahay in hay-adaha amnigu ay baaraan, waayo waxaa jira damaanad wax la yidhaahdo. Imaaraadka ayaa lacag badan bixinayo ayuu kusoo dhex galay, sidaas ayaana dadkii uu ku baabi'iyey, ayuu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey. Askarigan horaan uga tirsanaan jiray Al-Shabaab Haatanna ku biiray ciidamada Imaaraadka ku tababaraya magaalada Muqdisho, laayeyna saraakiisha, ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin fara badan oo mucaarad iyo muxaafidba leh. Talooyin fara badan ayaa dowladda loo soo jeediyey, laakiin waxa isugu biyo shubatay in la baadho ninkan iyo ciidamada kale ee laga yaabo inay xubno sirdoon ah oo Al-Shabaabi ku dhex jiraan. Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenna caawa. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.